Dadka saalixiinta way shaafaacaan. Sida hadda markaan dan leenahayba, maalan sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kale, markaan Qadar joogno maalin kas warqadaa la taalo, shafaacadiisaa la rabaa. Bal kuwa sadaqaadka bixiyo, hay-aadka meesha macruufka ah, waxayba dhahaanba: adigaa tahay nin ahlu qur'aana oo kaalmaad u baahan tahay, haa, Sheekh Cabdirashiid ku soo taskiyeyo, warqad taskiya Sheekh Cabdirashiid noo keen. Markaasaa sheekhi saf loo soo gala, warqadda ii qor sheekhay. Markaasuu qoraa Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi kada kada, ninkaas noo magaciisa saan yahay, macruufun ladayna, warqad yaroo saxiixa. Mujarad saxiixaasi ayaa marka ninka wuxuu ku mutaysanaa amwaal fara badan. Anaa ka kowa, anuu Qadar iska tagay, fiisa caadi tagay, booqasho keliya iskaga tagay oo fiisa diblomaasiya ku tagay, qism almaraasim qism lagu magacaabo waxa oo kafiiliga ahaa, oo baasaboorkayga ama fiisadeeda aan loo ogolayn inaan fiisa helo, ayaa Ilaahay amarkii waxaa dhacay inaan fiisi kale oo iqaamo ramadaani aan helo, iyadoo baasaboor Soomaaliya fiisa lagu helaynin, fiisa Soomaaliya la ii dalbo. Sababtaasay ku dhacday. Markaan tagayba waxaan u tagay sheekhan Sheekh Cabdirashiid. Waxaan ku yidhi: Sheekh Cabdirashiidow, baaraka Allahu fiik, aniga waxaa weeyaan dee arrinna ay haysato, meela u noqonayo ma lahan, Soomaaliya xaalkeed saanu iska noqday, please qoladan wasaaradda diinta oo qaafta ii raac. Markaasuu yidhi: ku raaca. Asaga iyo Sheekh Cabdixakiim labaduba way raaceen, wasiirkii u galeen. Almuhim, sheekhii wasiirka u tagay. Wasiirka markuu ka yimid wuxuu u tagay Cali Sacaaq. Wuxuu ku yidhi: Cali Sacaaq oo ninkan baa wadaa, qaari waaye, nin xaafid qur-aan waaye, kada kada, adi ammaan, wuxuuna u baahan yahay in ramadaankan casuumada lagu daro. Wasiirkaana soo amray, warqadaa la soo qaaday, waa la i saxiixay, sheekha magaciiga hataa buuxiyey, fiisa la ii dalbay. Sidii waddanka ku tagay, khayr iyo wanaag iyo dhaqaalo aan helay iyo waxa weeyaan horumar aan gaaro ideelkeed. Marka maalintaasu Ilaahay jala jalaaluh albaabada ii furay, waxaana sababteeda lahaa sheekhayga, sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Oo ilaa yowmina hada Qadar aan iskaga noqnoqdo oo iqaamo ku leeyahayo, alxamdulilah, khayr fara badan oo lasoo koobi kara meesha aan ka helay, asna fii miisaani xasanaati Allah ka dhigo. Wahaakada marka shafaacadan ku keenayo, qof hadduu kuu shafaaco oo qiimo leh, de waa gelaysaa meeshii waddankiiyo fiisa baasboor loo Soomaaliya loo ogolayn bibarakati shaykh, asna wuxuu ku barakoobay hada alqur'aan. Shaksi caadi iska shafaaco xaaraanay ka tahay, wasiir uma geli karo, laakiin wuxuu ku barakoobay bihada alqur'aan. Barakadii qur'aanka aydan saara mubaarak, wuxuu shafaaco mase warqaduu qorana mubaaraka biidn illah, meeshuu tagana oo meel mubaaraka. Hatan had dadka ay ku tartamayaan, hal mar noo imo, noo imow laleeyahay. Wahaakada marka ninkaasi jannada gala, wuxuu yidhi: Ilaah, ninkaasa iga maqan. Waa loo keenay, shafaacadaasuu ku helay. Marka dadka saalixiinta ah, uxibu saalixiina walastu minhum, dadka wanaagsanoo meel isla joogjoogo waa isku shafaacaan maalinta qiyaamaha. Qofkii meel wanaag wax laga wado wanaag gashtana, asagana shafaacadaasuu heli. Sida hadda markaan qur-aanka dhamayno oo mar kasta qur-aanka dhamayno, waxaan u ducaynaa qof kastoo wanaag nagu leh, oo qof kastoo abaal noo sameeyey, qof kastoo majaalis qur-aan qeyb ka ah oo na garab istaagay, ma hilmaano. Asoo maqan baa ducada gaaraysaa. Marka laba gabdhood ayaa qur-aanka saari jirna, noo imaan jiray, ayaa dhintay. Mar kasta u ducaynaa, ayakaba u malaynayna in loo ducayn doono, laakiin qabrigay ku faraxsan yihiin. Limaada? Intaas min khalqa oo 600 oo qof oo afurayso, mar haddii magacooda lasoo qaado, labadii gabdhoo, Ilaahay oo qabrigooda u waasici, wax weyn weyn. Dadka ka tirsanaan jirtay markay kuu duceeyaan waa arrin aad u weyn, oo walaal iyo hooyo aabbo kuu dhalin. Intaas waxaad ku wadaagteen ama ku midowdeen khayrka. Towfiiq Allah na waafajiyo. Khadmadan waa khadmadii insha Allah maanta nooga dambeysa biidn illah, ilaa aan khudbada la gaarin. Bacda alkhudba, bacda casarna sootii ayaynu isu diyaarinaynaa.